Waxaa aad loogaga dooday waxyaabaha la qaban doono labada munaasabadood ee waaweyn ee kala ah 26-ka Juun oo inagu soo fool leh iyo 1-da Luuliya oo ka dambaysa, kuwaasoo ah xorriyaddii gobollada waqooyi oo 26-ka Juun ah iyo xorriyaddii gobollada koonfureed iyo midowgii gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed oo ah 1-da Luuliyo. Dood iyo falanqayr dheer oo ay guddigu yeesheen oo noocyo badan taabanaysay, hadday ahaato u diyaargarowga 26-ka Juun, bilicda magaalada, goobaha, wacyigelinta dadka, waxa ay guddidu ku booriyeen guddi hoosaadyada in si adag iyo gobolkaba looga howlgalo sidii ay munaasabadaha si habsamay ugu dhici lahaayeen iyo sidii dadka loo wacyigelin lahaa, munaasabaduhuna ay habsamay ugu socon lahaayeen. Guddiga sare ee qabanqaabadu waxay ballameen berrito inuu shirkii ugu dambeeyey ajandayaasha ugu dambeeya lagu kala qaadanayay uu qabsoomo, kana qabsoomo xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, kaasoo lagu soo ajandayn doono laguna soo gebangabayn doono sida loo shaqaynayo 26-ka Juun munaasabadda iyo sida loo shaqaynayo 1-da Luuliyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.